Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega oo hadda naga soo gaadhaya halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kuna saabsan dagaal ayaa hadda ka dhex qarxay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintu intii aynu naqaanay waa laysla soo dhaafay. Kulan muhiima oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu la yeeshay odayaasha beesha Hawiye, welibana garabka u ah Xasan Sheekh Maxamuud, macnaha ay isku haybta yihiin, ayuu Siciid Cabdulaahi Deni arrimo fara badan oo xasaasiya ayuu bannaanka keenay. Waxa uuna sheegay dalku halka uu marayo iyo xaaladda magaalada Muqdisho oo weliba nabadgelyo xumo ay kasii daraso. Bal haddaba waxaan doonayaa saddex qodob oo muhiima uu ka hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, gogoshii maanta loo ballansanaa ee la doonaya inay furanto kana furanto halkaas iyo Villa Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadeerto wax wara oo cad ayaan laysku raacin. Xaqiiqada marka aad abbaaraso iyo nabarka meesha buka marka aad taabanayso iyo marka kale runtii way kala duwan tahay. Xaqiiqooyinkii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago iyo weliba sartu halka ay ka quruntay. Inta aynaan u gudagelin 22-ka bisha labaad 2026-ka, kuna soo dhowaada xogaheennii u dambeeyey. Inta aynaan u gudagelin haddaba, saan horeyba idinku sheegay, maamooyinka halkan idinka muuqda waxa ay ka dalbadeen ama ay ka codsadeen dadka muxsiniinta in bishaa barakaysan ee Ramadaan ay soo caawiyaan, walowba mid ka mida ay haysato caruur ka xanuunsanaysa. Marka saa daraaddeed, intii wax la baxda iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba laba qodob oo muhiima ayaan idiin wadaa. Qodob waa kulankii dhex maray Deni iyo weliba odayaasha ay isku haybta ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo uu weliba uga dacwooday wiilkooda. Halka qaybta labaadna aynu ku eegi doono shirkii loo ballansanaa maanta inuu mar kale uu ka furmo Villada oo weli ku jira 50-50 ama beynebeyneyn. Waa tahay, aynu ku horeyno haddaba kulankii dhex maray halkaas iyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba odayaal ka tirsan odayaasha beesha Hawiye, gaar ahaan odayaasha ay isku haybta ay yihiin madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay, waxa uu ka hadlay saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad oo ah halista ka jirta caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo weliba in dalkan ama dowladdan laga maamulo Facebook, iyo weliba qodobka labaad oo ah dastuurka uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalkan uu ku xukumo, ayuu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni inuusan ka dhaqangeli doonin Puntland haddii arrintan la daba qaban waayo oo loo laaban waayo dastuurkii 2012-kana, dalkan in meel fog laga dooni doono. Qodobka saddexaad oo u dambeeya, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in uu magaalada, waa caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, uu geli kari waayey si uu ula kulmo bulshada ku dhaqan isla gudaha magaalada. Haddaba saddexdaba waynu kala qaadqaadi doonaa. Aynu ku horeyno halista ka jirta magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in magaalada Muqdisho aan laysku haleyn karin amnigeeda. Waxa uu sheegay in Muqdisho aysan safe ahayn oo aan laysku aamini karin, waana sababta keentay, buu yidhi, inaanu ka bixi weyno xeendaabkaas xerada Xalane. Kal hore markii aan jooga, buu yidhi, magaalada Muqdisho sidani way dhaantay oo aniga iyo bulshada iyo waxa aan rabo ayaan samayn jiray oo aan la kulmi jiray, laakiinse maanta waa dhif iyo naadir, ayuu yidhi, in intaad baxdo aad ku lugayso isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena.
Waxa uu sii raaciyey arrin cajiiba, waxa uuna yidhi dalkan waxaa laga xukumaa Facebook. Waxa Facebooka la shubayo, ay madaxda dowladdu ay shubayaan, ay shacabka ka dhaadhicinayaan, marka aad reality-ga aad u aragtid oo aad timaadid magaaladii, waxaad isleedahay war wixii ay sheegayeen ama la shubayay ee Facebooka laga sheegayay iyo reality-ga waaqiciga ka jira dalka isku mid ma ahee, sidee ayay talow ay waxu jiraan? Runtii waxa uu sheegay in bahalka Facebooka la yidhaahdo in laga qabto dalka oo weliba tallaabo laga qaado. Qodobka labaad ee uu ku nuxnuxsaday, welibana hanjabaadye uu raaciyey, sheegayna in uu dalkan ama xaalad halisa ama meel kale haadaana uu ka turayo, waa qodobka labaad ee dastuurka. Waxa uu sheegay in dastuurkii dalka shakhsiyaad gooniya ay bedeleen, xataa haba bedelaan ma xumee, aan laga talagelin aqoon-yahanadii, dadkii waxyaqaanay, maamul goboleedadii dalka, dadkii u saaxiibka ahaa aan la isugu yeedhin, aan la tusin, ayay shakhsiyaad gooniya intay bedeleen ayaa waxay jecel yihiin ayay ku bedeleen. Waxa uu sheegay, odayaashana uu u sheegay, haddii aysan wiilkooda gacanta aysan ka qaban, dastuurkii 2012-ka aan loo laaban, wadankan waxaa laga dooni doonaa buu yidhi meel hadhowto laga shallayn doono ama goor xeedhiya fandhaalo ay kala dhaceen ayaad soo baraarugi doontaan. Waxa uuna sii raaciyey in dastuurkan uu wato Xasan Sheekh Maxamuud aan lagu xukumi doonin halkaas iyo Puntland, macnaha uusan ka dhaqangeli doonin, taas oo macnaheedu ay tahay annaguna waanu isku tashananaa oo go'aan degdega ayaanu qaadananaa. Arrintan ayaa loo sababeeyey inuu dagaal toosa uu ka dhex qarxay Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo aan weli gogoshii la wada fadhiisan, iyada oo aan weli la heshiinin, ayay labada dhinacba midba midka kale uu meeg toosa uu u qaadanaya. Laakiin arrintan uu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dad fara badan oo Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo weliba dadka siyaasadda darsa ayaa la yaabay shaxdan uu keenay Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo ay weliba ay ku macneeyeen inuu Siciid Deni horay uu ka bilaabay ololihii musharaxnimadiisa. Arrintan shirkan iyo waxaan oo dhan ayuu haddana halkan kale waxa uuba ka sii wataaba kulamada uu la yeelanaya beesha caalamka, odayaasha beesha Hawiye iyo weliba waxgaradka arrimaha bulshada qaybo ka mida oo weliba ugu imaanaya halka ay degan yihiin ama ay weliba ay ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay qodobka u dambeeya oo ah inuu ka bixi waayey xeendaabka xerada Xalane. Deni waxa uu sheegay inuu doonayo inuu dadka shacabka uu la kulmo, inuu maqaaxiyaha uu la fadhiisto, inuu dadka uu waraysto, inuu shirar uu la yeesho. Hase ahaatee waxa uu sheegay nabadgelyo xumo daraaddeed inaanu ka bixi weynay halkii iyo weliba meeshii aanu degannahay. Arrintan ayaa loo sababaynayaa maalin dhoweto markii uu Deni uu ka dhawaajiyey inuusan Muqdisho ka laaban doonin ilaa arrinta doorashooyinka iyo dalkan la badbaadiyo oo meel la saaro. Haddana waxa uu sheegay isaga oo doonaya inuu shacabka uu ka gado musharaxnimadiisa, jaanis uu ku baxo inuu la'yahay, macnaha baqdin daraaddeed. Nabadgelyadu seef ma aha, la iskumana halayn karo. Haddaba hal qodob oo fariina ayuu odayaasha beesha Hawiye u diray, welibana ka codsaday. Waxa uuna sheegay inay kala shaqeeyaan sidii looga dagaalami lahaa Facebooka dadka beenaha ka faafinaya ee weliba dadka khaldaya ee wax aan jirin shacabka ku marin habaabinaya, welibana ku khaldaya. Isku soo wada duuduub, intaasoo dhan marka aad fiiriso maxaa kuu soo baxay? Kolley aniga waxaa ii soo baxay dagaal hadeerto ayuu kow yahay. Wixii hore oo dhan iska ilaawa, dagaal hadda ayuu kow u yahay. Deni waxa uu bilaabay ololihiisii musharaxnimada. Waxa uu marayaa heer uu shiriyo, la kulmo odayaashii ay wax isu ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. La isma lahayn way u imaanayaan oo way diidayaan ayaa laislahaa, laakiin wuu la kulmay. Kulamo gooni gooniya socda, meel walba kulamo ayuu la leeyahay. Arrintaas oo weliba cadaadis xooggan ku ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay, xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay shirkii maanta ayaa loo ballansanaa. Ilaa iyo hadda lama oga, lama xaqiijin, la iskuma waafaqsana, la iskuma raacin. Jimcihii buu baaqday, Sabtidii buu baaqday, maantana waa Sunday. Lama hubo, waa 50-50, pending ayuu ku jiraa. Ma qabsoomaya mise maya? Haa iyo maya ayuu u dhexeeya. Hase ahaatee weli laguma wada heshiin. Aynu fadhiisanno, aynu wada hadalno, aynu wada heshiino. Haddaba dhammaantood waa khaa'imiin, dantooda ayay ka hormariyeen dantii shacabka, waana sababta keentay inuu Ilaahay iyaga uu madaxa isu geliyo, sababtoo ah labadii xaqdarre ku heshiisaa xaqa ayay ku coloobaan. Siciid Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud intuba saaxiibbay ahaayeen. Xamse Madoobe, Deni, Fiiqi kala hore intuba saaxiibbay ahaayeen. Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud dhammaantood saaxiibbay ahaayeen kala hore, laakiin maanta waa la kala xarka furtay. Ilaahay baa madaxa isu geliyey. Dadkiibay u tashadeen, dantoodii bay ka hormariyeen dantii shacabka, dhaqaalihii bay ka aruursadeen, masaakiintii bay barakiciyeen, guryahoodii ayaa habeen madow laga dumiyey. Haddaba ma waxaad sugaysaa inuu Ilaahay u sii seeto dheereeyo? Iyagii ayaa madaxa laysula geliyey, iyagii ayaa madaxa hadeerto iskula jira. Ama islaaya ama isdaaya ama ku heshiiya, waa mid idinka idin taalla. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantahay xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.